Waxaan leeyahay dadka reer Gabileyow, gobolnimada Gabiley waxay ka horreysay doonista ictiraafka Somaliland. Hawd ay raadsanaysa xuquuqdeeda, gobolnimada Gabiley laguma xoqi karo. Meel bay maraysaa taasina, tanna meel bay maraysaa. Uma baahna inan yaroo cod u raadinayo cid gaara inuu xanaf u yeelo gobolnimada Gabiley. Gobolnimada golaha wakiiladu sida ugu dhaqsaha badan leh inuu ku ansixin doono, taa ku abshira. Hawdna waa gobol ay walaala yihiin oo ku faraxsan gobolnimada Gabiley. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiliin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Ilahay baynu ugu mahad celinaynaa inayn anigana nasiib aan u yeesho inaan wanqashii koowaad ee gobolka Gabiley aan degmada Agabar kaga soo qayb galo. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa iyo marka labaadba wasiirkeenna wasaaradda arrimaha gudaha, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii wafdigan hogaaminaya, buddhigna u ahaa maanta waxaynu halkan iskugu nimid. Isagaa buddhig u ahaa. Gobolnimada Gabiley waxay ka horreysay doonista ictiraafka Somaliland. 1991 bay bilaabmay ictiraafka Somaliland inaynu raadino oo Somaliland lagu dhawaaqay, laakiin gobolnimada Gabiley nin kastaa wuu garanaya halkay ka bilaabantay. Way 40, way 50 jirsatay. 50 sannadood kadib waxaan uga mahad celinaynaa Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkeenna wasaaradda arrimaha guduhu, inuu hormood ka noqdo inuu gobolkii Gabiley xuquuqdii uu 50 sano u doodayay uu gacantiisa ku hirgeliyo, uu xukuumaddiisa u gudbiyo, madaxweynihiisa iyo xukuumaddiisuna ay ku raaceen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Gabileyow, Maxamed Kaahin Axmed ha idinka duwanaado ashkhaasta kale ee Somaliland, isagoo aynu ku xasuusanno halgankii weynaa inuu ahaa afartii nin ee ugu horreeyey ee SNM u tallaabay, saddexdii nin ee ugu horreeyey isagoo ka mid ahaa, inuu maantana gobolnimadiinii Gabiley gacantiisa ku xaqiijiyey. Waa mahadnaq aynu u baahanna haddaynu reer Gabiley nahay inaynu isaga abaalkaa weyn u hayno. Gobolnimada reer Gabiley iyo Gabiley uma baahna in la siyaasadeeyo, uma baahna in siyaasad laga dayo, uma baahna in mucaarad iyo muxaafid lagu eego, uma baahna inan yaroo cod u raadinayo cid gaara inuu xanaf u yeelo gobolnimada Gabiley. Gobolnimada Gabiley sidii loogu talagalay u bilaabantay, sida shuruucda iyo dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland sheegayo, waxaa ka bilaabmaysaa aasaasida wasaaradda arrimaha gudaha. Golaha wasiirada ansixinaya, madaxweynuhuna wuxuu u gudbinaya golaha wakiilada. Gobolnimadii Gabiley intii ugu dambeysay waxay maraysaa golaheenna wakiilada, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan ku rajo weynahay golaha wakiiladu sida ugu dhaqsaha badan leh inuu ku ansixin doono, taa ku abshira. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku waaninayaa, dadka reer Gabiley waa dad goba, waa dad ilbaxa, waa dad garanaya halka xaaladda ay gobolnimadooda iyo hawshooda ku sugan tahay. Inaan cid gaara laydinku xagxagin oon gobolnimadiinna cid gaara ka soo horjeeda laydin odhan. Inamada yaree siyaasadaynaya ee dad reer Somaliland oo deegaan ku wada nool oo gobol ku wada nool oo walaala ah oo xuquuq isku mida raadinaya isku xoqaya, waxaan leeyahay gobolka Gabiley uma baahna in cid gaara lagu xoqo. Xuquuqdiisuu helayaa, brosiiskiisa u maraysaa. Gobolka Hawdna waa gobol ay walaala yihiin oo ku faraxsan gobolnimada Gabiley. Laguma xoqi karo haddii Hawd ay raadsanaysa xuquuqdeeda, gobolnimada Gabiley laguma xoqi karo. Meel bay maraysaa taasina, tanna meel bay maraysaa. Waxaanaynu uga mahad celinaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka bareeday gobolnimada Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahuna way dhammaan doontaa. Ku abshira, gobol baynu nahay, yaan laynoo kala sheekaynin. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.